Anigu waxaa la isku eedaynaya markaan iskaga imaado, komishankii doorashooyinku completely waa dumay, waana nimankii doorashada qaban lahaa. Maalin labada shir guddoonkaabaa isfeedho oo kuwa dee fiidiyadooda kartay meel walbaa ku jira. Maalinna issue maaliyaddaa baanu isku qabannay. Dabadeedna qolyaha iyaga mucaaradkaa wada markaasaa la yidhi berito waa laynaga badan yahay, waa laynaga adagay, maxaynu samaynaa? Meesha aynu dagaalanno oo nimankayna foodka aynu baajino.
Markaad leedahay komishinka doorashooyinka u burburo, dib u dhis buu u baahan, ma kuu muuqata in doorashooyinka la filaya inay dhacaan sanadkan dabayaaqadiisu ay baaqan karaan?
Dee 15-kaas sane annaga waxaa laga yaabaa inaan laba jeer ama saddex jeer la isdilin, laakiin iminka dee hadda sidan hadday golahan cusub ay uga socoto, dee hawl maalmeedka bay ka mid noqoto. Anigu taa waxaan kula talinayaa xildhibaanada.
Xildhibaan hore Axmed Ducaale oo ka mida mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan xilka baneeyey oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridku uu u baahan yahay in wadahadal laga yeesho, islamarkaasina miiska wadahadalka layskugu yimaado. Inkastoo uu hoosta ka xariiqay inay muuqato inuu dibudhac ku imanayo doorashada madaxtooyada iyo weliba tawurada, isagoo ku sababeeyey in komishinkii doorashooyinku aanu hadda dhisnayn.
Meesha arrinta isweydiinta lele waxaynu isku haynaa ma muran sharciba mise waa muran siyaasadeed? Wayna horta taa la hubiyaa. Sida dhaqanku yahayna markaynu sooyaalka Somaliland eegno, muranada siyaasadda iyo kuwa sharciguba saasunbay soo taagnaan jireen. Meeshana anigu nuxurka markaan eegay doodda taallaa waxa weeyaan dhinaca mucaaradku yaan ururada doorashadooda la qaban bay leeyihiin, iyagu wata ah waxay maslaxadooda iyo dantooda ka arkaan inaan ururada la qaban ee ay doorashadii madaxtooyadu dhacdo, iyagoo aad u aaminsan inay doorashada madaxtooyada ku guulaysanayaan haddii sidaa lagu qabto. Laakiin haddii doorashada ururada la qabto uu dibidhac ku imanaya doorashada madaxtooyada bay qabaan. Xagga kale ee dhinaca kale ama dowladda ama muxaafidkuna waxay u arkaan inay doorashada ururada qabtaan ama danaha ugu jirto ama yaanay ugu jirin oo tartankaa ay qabtaan. Marka dhinac si kale loo garnaqana iminka duruufo ayaa muuqda. Duruufaha muuqda siday doonaanba anigu waxaa la isku eedaynaya markaan iskaga imaado, komishankii doorashooyinku completely waa dumay, waana nimankii doorashada qaban lahaa. Had iyo jeer marka lasoo xulayana waa adiga og isjiidjiidashadooda iyo mashaakilkooda. Iminka doorashadii ugu dambeysay oo komishanka ugu dambeeyey annaga ansixinay golaha iyagii hore, 2 sannadood baa la isku haystay. Wallahina riya raac ka mid noqon maayo, gudoomiye waxba noqon, gudoomiye noqon, 2 sannadood baa la isku haystay. Kuwa dambe ee lasoo magacaabayaana inay sanad iyo wax ka badan qaataan baa jira. Horta duruuftaasuna waa duruuf soo korodhay. Mucaaradku dowladda ama ha ku eedeeyeen ama ha iska daayeen, laakiin waa duruuf soo korodhay oo muuqata iyaduna. Marka anigu arrinta tan iminka taagan waxaan leeyahay iyadoo aan duruufaha yimina la iska indho tirayn, miiska wadahadalka ha la yimaado. Muran baa jira, ama mid sharci ha laga dhigo ama mid siyaasadeed ha laga dhige, oo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha baa jira. Ma qabo in xaalad cakiran oo kala yaacaya ay meesha taallo. Ma qabo anigu in nimanka hogaamiyaasha mucaaradkuna ay dadka dagaal iyo rabshado u quurayaan, dowladdana iyada lagaba fili maayo iyadu mas'uuliyaddeedu. Anigu markaa taa ma qabo in xaalku cakiran yahay oo ay kala yaac tahay sida inta badan miidiyaha looga bixiyo. Marka taana waxaan leeyahay lama waayayo taladii waayeelnimo. Haddii muran siyaasadeed jiro, waxa u baahan in laga wada hadlo muranka siyaasadeed oo cid dhexdhexaad soo doorkaa qaadataa jirto oo waaqica la istaabsiiyo. Haddii muran sharci yahayna, cidda sharciyadda ayaa waxaa ku shaqeylaya ay ka garqaado oo meesha laga saaro. Anigu intaasaanu qabaa arrinta hore.
Laakiin markaad leedahay komishinka doorashooyinka u burburo, dib u dhis buu u baahan, ma kuu muuqata in doorashooyinka la filaya inay dhacaan sanadkan dabayaaqadiisu ay baaqan karaan?
Dabcan, ha, dabcan, waayo waaba sababtaanu leeyahay. Waayo iminka haddii la sameeyo guddigan la yidhaahdo diiwaangelinta ururada, haddii la sameeyo, iyagu shahaadooyinkunbay soo siinayaan. Waxay odhanayaan 15 urur baa soo baxay, 16 baa soo baxay. Cidda doorashada qabanaysa dee waa komishanka qaranka ee u qaban lahayd. Ta madaxtooyada cidda qabanaysaana waa iyada hadday sidaa u dhacdo. Marka komishankii maanta oo bururo intoodii badnayd waxna is casileen, waxna iskaga tageen, in yarina sii joogto, inay dib u ridaso waa qasab. Waayo masalan diiwaangelintii codbixiyayaashoo kale dee bishan 10-keeday bilaabmi, bishii hore 10-keeday bilaabmi lahayd, bishan 10-keeday bilaabmi lahayd, waa dib u dhacday. Marka halkaasay ka muuqataa inay dib u dhac imanayo doorashooyinka.
Mudane, markaad aragto Isdiidooyinka mucaaradka iyo muxaafidka ilaa haddana ma jiraan madax dhaqameed iyo cid kaloo isku xilqaantay dhexdhexaadinta labada dhinac. In beesha caalamku ay dhexdhexaadiso xalka ugu dhow hadda ee jira ma u aragtaa?
Dee horta beesha caalamka ugu dhex jirtaa waa kuwa doorashooyinka inaga caawiya, dunidana si dadban bay dee u xukumaan oo waxu wadaan. Arrin haddayna dhexdhexaadiso arrin cusub maaha, oo dee horeba way u dhacday oo dhexdhexaadinta usoo gashay wakhtigii hore dowladdii Daahir Riyaale Kaahin oo mucaaradkuna dhinac ahaa way soo gashay, oo hindisiyaashii dabadeedna wixii hindisiyaashii laysla qaatay baarlamaanka la mariyey, wixii lagu heshiiyey oo sidii bay ku dhammaatay. Marka inay soo galaan oo arrimaha dhexdhexaadiyaan oo idhaan maxay isku haysaan, dabadeedna waxa laysu hayay laysu muguuriya saa kusoo galaan, annaga waxay la tahay dee arrin xun maaha. Cid kaloo reer Soomaaliya hadday doorka caynkaasa qaadanayso oo la leeyahay war muranku waa maxay, ma sharci baa ma siyaasad baa la isweydiinayo, dee taana ciddii doorka qaadanaysa waa jirto. Hay'ada sharciyo dee waddanka ka jiran waa jira, baarlamaan buu leeyahay, guurti buu leeyahay, waxdi garsoorkuu leeyahay, dee dowladdii madaxweynihii baa joogta. Marka waxahana waa leeyahay golayaasha qaranka ee jira, dee waxay golayaan u qaran yihiin marka issues lagu muransan yahay ama buuq ka taagan yimaadaan dee inay doorkooda qaataan.
Xildhibaan hore Axmed Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay dagaal soo noqnoqonaya oo ka dhex dhacaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in taasi loo baahnayn.
Anigu hal midhuun baan odhanayaa, baarlamaanada horta dee dunida farafiqfiiqu waa ka dhaca, mawduuc baa lagu murmaa, issue baa lagu murmaa oo laysku qabtaa, la yidhahdaa issuegaasu dalka danu ma aha. Masalan annaga golahayagii waxaa issue baa laysku qaban jiray, issueguna afkaaro ahaan jiray, xataa xisbiye mararka qaarkood ma ahaan jiray, laba ninoo isku xisbiyaba afkaarta kusoo kala jeesan jiray. Masalan tusaale waxaan usoo qaadanayaa markii ugu horreysay diiwaangelinta la doonayey in xeerkaa la meel mariyo, ragaan ku jiray oo gobollada bariga u badani waa ka soo horjeednay. Waxaanu lahayn dadkaygu waa reer guuraa, waa caynkaa, saasaanu lahayn. Xisbigii aan ka tirsanaa Kulmiyaan ahaayo, rag aniga iyo rag badan oo kale afkaartaa waa kaga soo horjeesanay. Sinaayaa guddoomiye ku ahaa, isagu diiwaangelintuu doonayay, anna waa kaga soo horjeesanay. Laba cod baa nalaga adkaaday, go'aan golay noqotay, waa raacno dee diiwaangelinta waanu baxno, waa soo diiwaangelin. Marka inamada golaha hadda jooga waxaan leeyahay hal qodob baan leeyahay: golaha meeshaa yimaadaa waa isku taariikh. Annaga golaha iyaga xumaan iyo samaan iyo wanaag wuxuu falay taariikh qudhuu leeyahay oo aanu equal u qaybsanana 82-ka iyagiini. Haddii xataa rag wanaagsan ku jiray, haddii rag xumi ku jiray, iyaguna hal taariikh bay yeelanaya. Waxa weeye 80% waa inay golonimada siiyaan, golonimada waa inay siiyaan oo golonimadu shaqayso. 20%-kana mucaaradkooda iyo afkaarahooda gaarka ah ha siiyaan. Farafiiqfiiqu iyo dagaalkii waa iska imanaya, laakiin inuu daily day to day u noqdo maaha oo maalin walba la yidhaahdo kalfadhigii maantana way isdileen. Waa inay one is a time farafiiqfiiqu dhacdaan, issuega isku hayaana uu issue qaran yahay. Anigu intaasaan iyagana odhan lahaa. Waxaanse isleeyahay dee waa iskala qabsanayaanoo annaguba dee wakhtigaanu cusbayn waa iskala qabsanay, laakiin hadda waxaad moodaa dagaalkii dee inuu farabatay. Waa inaanu ka farabadanaya shaqa maalmeedka, waa inaanu dagaalku iyo murankoodu ka mid noqonin, aanu ka mid noqonin.
Laakiin mudane, dagaalkan xildhibaanada ee hadda soo noqnoqonaya, xildhibaanada cusub iyo dagaalkii golihii aad ka mid ahayd ka dhici jiray, maxay kula duwan?
Annaga waan ma badnayn dee, anagu meesha waa ku raagno 15 sannadood iyo saayid baanu fadhinay. Laba saddex jeer baa wax dhaceen. Maalin maalin labada shir guddoonkaabaa isfeedho oo kuwa dee fiidiyadooda ku artay meel walbaa ku jira. Maalinna issue maaliyaddaa baanu isku qabannay, dabadeedna qolyaha iyaga mucaaradkaa wada markaasaa la yidhi berrito waa laynaga badan yahay, waa laynaga adag yahay, maxaynu samaynaa? Meesha aynu dagaalanno oo nimankayna foodka aynu baajinno. Sidii baanu ku soo dagaalanay. Waan xusuustaa markii aanu ragga isqaybsanay, anigu ninkaanu isdilay isqabannay reer cayna baanu isku ahayn. Ninkaanu anagu isku qabannay maalintii halkaa isku dilay reer cayna baanu isku ahayn, sidaasay wada ahaayeen. Marka kaasu waqtigaas waa maalin shir guddoonka isfeedhay. Maalmaha kale nin iyo laba iyo buuqbuuq yar bay iska ahayd. Dee 15-kaas annaga waxaa laga yaabaa inaan laba jeer ama saddex jeer la isdilin, laakiin iminka dee hadda sidan hadday golahan cusub ay uga socoto, dee hawl maalmeedkii bay ka mid noqoto. Anigu taa waxaan kula talinayaa xildhibaanada, dee waa golo siyaasadeedoo dood iyo buuq iyo laba isku qamaamay iyo la waayi maaye, laakiin dee yay hawl maalmeedkiina ka noqon arrin kastoo suuqa yaalla iyo golaha idinka iman.
Ayuu golaha idinka iman ka saara golaha labada nin ee suuqa isku haya. Wain markaanu golaha nimaadno aanu golanimada iyada ilaashanayo, arrimihii suuqa aanu dibadda dhignaa. Xisbigaanu doodayna kaloo si cilmiyaysa waa inaanu golaha ugaga doodnaa oo ku dadaalaa inaanu afkaaraha xisbiga halkaa ka meel marino. Haddiina laga adkaadana waa in go'aanka golahu socdaa. Waxaan kaloo leeyahay, mar go'aanku dabeecad, goluhu dabeecad buu leeyahay. Marka la doodo ee doodu dhammaatay ee meel walba la mariyay ee la kaambeyn gareeyo ee lasu soo guulo, food bay kusoo dhammaataa. Foodka ama waa lagaaga adkaanaya ama waad ku adkaanaysaa. Maxaa laakiin wixii soo baxay noqonaya waa go'aan gole. Go'aan gole ha ka daba hadle. Haddaad doondan inaad diidanayd waaba lagu ogaayo, golahaad kaga dooday. Haddaad doonto, haddaad doonayso dibadda, laakiin haddaad dibadda soo tagto go'aankii golahu waa xaaraan. Anigu taa qalad baan u arka. Waa go'aan gole, laakiin haddaad doonto anigu ra'yigaa ma qabin, laakiin waa go'aan golo meel mara. Taas waxay ka mid tahay inaad golanimadaadii difaacda saaran.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in hadalka xildhibaan hore Axmed Ducaale uu ku soo beegmayo xilli Somaliland si weyn loo hadalhayo khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya, iyo sidoo kale dagaalka soo noqnoqonaya ee xildhibaanada golaha wakiilada oo maanta ay ugu dambeysay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan, wararka muqbahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.